Inaad erdee Ciidagale waa noo suldaanoo Ciidagale oo keliya suldaan uma tihide, suldaankii reer Sheekh Isxaaq baa tahaye. Ninkaasi wallaahi inaanu sida waraaba cadhi ku sameeyo, wallaahi inaanu reer Sheekh Isxaaq ku sameeyo. Ma ninka yidhi, muxuu inagu yidhi? Waxaan u dabaaldegayaa Maakhir State, Maakhir State. War meeshaa niman Muse Ismaaciil yidhahdaabaa jooga oo madaxa baa jooga oo iyo niman Wadruxmiin iyo Basambuur iyo Sacad Yoonis iyo haddee beedankeeda leeya niman ehlulkarama baa jooga oo minaafaqaddaa galbeed aad warwareejinaysaan aanay qusaynin baa jooga. Oo waxaa weeye markii dalka lagu kala yaacay iyagoo aan meel lagu cararin dhulkoodaa haystay oo aan cidna ka dhagaysan jirin baa ku nool. Nin kasta oo waxaa weeye ku soo dhowaada soonaha shiikhu ku aasan yahayna, wallaahi waa nin malakumeydkiisii albaab ku gargaraacay oo yidhi: "Iga fur, inaan dhintaa baan doonaya." Qabar Sugaanow, wallaahi malakumeydkaagii baad albaab ka gargaraacatay oo tii inaan dhintaa baan doonaya, iga fur. Maantaan kuu sheegay, anigu beenta ma aqaan. Shalay baad Fahimo Qujo la joogtay. Waxaannu idhi inantu waa inaabtideena ha iskala joogo, haba u hees heeso. Haa, show dambidhaafkii aad qaadanaysayba wuxuu ahaa. Show dambidhaafkii aad qaadanaysay, aad Fahimo ka qaadanaysayba wuxuu ahaa inaad caddaysato hartinimadaada oo aad qabriga shiikha waxaa weeye dadka ka soo hor jeeda heeso u soo qaadda, soo maa? Maxaad qaaddaa, Qabar Suugaano? Waa maxay heesaad qaaddaa? Haddaan dhuusi waayey, haddaan xaari waayey, haddaan seexan waayey, haddaan iscaseeyey, ma waxaasaad qaaddaa? Ma waxaasaad qaaddaa? Inaad iska yara fadhiiso, meel baa ku xanuunaysa oo ku qaqleh. Maalin walba halkaasaad iga soo caydaa inaadare. Maxaad magaca SSC isugu soo qori weyday inaadar? Sodiga eeg Cabdirashiid iyo Cabdilaahi, war waxaan ha igu soo dhuumanaya Cabdilaahigani ee SSC magacaaga ka soo dhigo, ka soo dhigo SSC. Somalilandna 26-ka bishaa Juun, 26-ka Juun baa la aqoonsanayaa. Heedhe allow diinta taxumo ma kala baxda. Shirkana waxaa tegaya meesha aqoonsigu ka dhacayana waxaa tegaya Faysal Cali Waraabe oo Ilaahay igu ogayey rasuulkiisii Maxamed ah oo ragga wax ka saxeexaya ku jira oo tii Cabdigahayr marinaya oo Ilaahay igu ogayey rasuulkiisii Maxamed ah. Haddaan kuu sheegaya, 24-ka bishana waxay ka wada baxayaan kulligood Hargeysa. Addis Ababaa la aadaya iyo xarunta Midowga Afrika. Maadaa war bahaya? Marba soo hees, soo hees. Sheekh Isxaaqba ma ahayn dhe, waxa maydh ku aasanina bustuu ahaa dhe, buste intaasaa ku waarsane ila waa nagan kaa karila. War xabaashii odayga ka daaya, rabashkaa laga kari laayahay oo iminka heesihii ma waxay ku soo dhammaadeen Maakhir State oo gobolka Ceergaabo iyo Maydh waxaa la yidhahdaa Maakhir State. Haa, soo maa? Bal hadda waxaad samaysay eeg ee aad ku heesayso. Wanigoo kani hadal badanaa in arkan warnigo adna makabaab baad ismarisay. Reer Burco qofka cas waxay ku yidhahaa nigoo kana makabaab buu ismariyay. Annagu daawooyinkaanaan ilmaadareyaal aqoon moogti waxaan la ismariyo. Mid reer Burcaa baa mid saawo eego markaasuu yidhi waanigo berigii hore wuu madooba horta waxaanay isku caseeyaan waa noocma. Mid kaloo ag fadhiya baa isyidhi bal reer magaal iska dhigo, markaasuu wallaahi kabaab buu ismariyey. Kabaab yaa show kabaabkaa wuxuu u yaqaanay wax weynoo yaa daawaa. Mid baa ku yidhi waar kabaabka dee waa la cunaa. Yaa ma kabaab baa la cunaa? Yaa gowdhe. Waar telefoonka naga daaya inaar oo naga daaya, waar waa neew naga daaya inaar telefoonka iyo rabashka. Haddaba yool baannu haysanaa, shiish baannu haysannaa. Haa, anugu Cabdilaahi kuma aqaano SSCA Hargeysa.
Magacaaga maad SSC ku qoratidba haddaad doonto, ila waannu ku aragnaa, meel baa ku xanuunayse. Baleeg, berigii hore maxaa la yidhi? Berigii hore waxaa la yidhi, berigii hore tuugtu markay baxsato dooxay geli jirtay. Iminka tuugtu markay baxsato waddanay wada gashaa kulligood. Aa wuxuuba waxay ka wada yaaceen Kulmiye iyo UCID, meesha isugu tegey kulligood UCID iyo Kulmiyay ka wada yaaceen. Maxay la yaaceen? Wasiirray soo wada ahaayeen kulligood, dadkay baadheen kulligood, waa tuug iyo xildhibaanno dadka boobay. Waa xildhibaan Jeebsalaax, xildhibaan Indhasalaax, Kafuuje, Rabuuje, waa tuugtii oo isu wada tagtay wey. Ya, waa tuugtii oo isu wada tagtay. Cabdirashiidow daa inaad arkaa waan aqaanaayo, baloogina maayo, weligiiba naasahay soo saare, iska daa, waa mid xunoo waan aqaanaa. Maanta bajaajtii baa ka bilaashidaa leh. Bajaaj maanta nafar baa fuuli waaye bajaajtiisii. Suldaankiina halkaasuu soo fadhiyaa, mujaahidkii dadkii sharafta lahaa ee gobta ahaa ee waxaa weeye Isaaqee aanu naqaannay ee isaaqnimadu ay ka dhabta ahayd. Nin yidhi fannaan baan ahay oo yidhi waxaan u heesayaa Maakhir State baan rabaa maanta inaan laba kelmadood idhaahdo. Ninkan sidii Michael Jackson iscaseeyey baan rabaa ee fiidiyowyada waxaa weeye laga saari jiray, gabadhada qaadka sii rushayn jiray, salaadda hore ku soo kallihi jiray, dacaska kala baxaya sidan jiray ee mikrofoonka boobay. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay Faysal Cali Waraabaa dalka loo dhiibayay. Ilaahayow, nin kastoo Isaaqoo i maqlaya oo isaaqnimadiisu aanay isbeddel lahaynow, maanta halka ay marayso, halka ay maanta marayso haddaa og tihiin, ee maanta halka ay marayso ee Somaliland maanta ay marayso haddaa og tihiin, iyo kuwa tuugta ah ee waxaa weeye doonaya inay Somaliland labadibleeyaan ee aynu ogaynee Alla kuuma daraada ee Maxamed bin Salmaan uu cimrada ugu yeedhay ee uu u soo yeedhiyey iyaga iyo odaga yaraa ee gacanta duuban jiray Xasan Shiikh ay ka wada shaqaynayaan, ee la yidhi Maraykan iyo Ruushba waxay isku raaceen in Somaliland la aqoonsado oo ay adduunida ka mid noqoto, ee uu Sacuudigu koomada ka galay ee uu yidhi shidaalkeenna ka dhow oo ka fudud baa la helo macagaas leh oo cidina inagu soo baydhi mayso. Hadda laga bilaabo Somaliland sidii ay sekada u soo siin jirtay Sacuudiga sekadii bay bilaabaysaa. Waxaannu ahayn dadkii keli ahaa ee Maka sekada qabadsiin jiray iyo sadaqada ee subagga iyo caanaha iyo hargaba u rari jiray baynu nahay. Tii baa hadda la leeyahay. War waxaa la leeyahay calankan tawxiidka ah ee aan Sacuudiga hoos imanne iska taagan ee nool ee astaanta ah baa laynagu haystaa, idinkuna ma ogidin. War calankan tawxiidkaa Maxamed bin Salmaanna nooma keenin, Boqor Fahadna nooma keenin. Annagaa xiniyaha yaga kula nimi iyo taqwadayada Ilaahay nagu dhex abuuray annagaa kula nimi. Annagaa ahayn kuwii u halgamaayey Maka ee sekada geyn jiray ee xoolaha nool iyo subagga iyo caanaha iyo haragga iyo malabka iyo fooxa intaba geyn jiray annaka ah. Ilaahay quluubaha basharku eegaa, cidna naloo dullayn maayo, Ilaahay cidna noo dullayn maayo, Ilaahay cidna na hoos geyn maayo. War bal kuwa xaqiiqada aaminila ee tuugtaa ee cimrada isugu tegay Maxamed bin Salmaan u tegey ee uu Maxamed bin Salmaan ku yidhi waxaa weeye meeshan yare tawxiidka lagu qoray inaga soo masaxa oo baabi'iya, ee tuugtii dalka boobtay ahayd ee waxaa weeye nin aan xil soo qaban ma leh. Intaa yaacaysa nin aan Somaliland xil ka soo qaban ma laha ee halkaa isugu tagtay inay qarankaa baabi'iso. Qaranka mar haddaad qada ka weyda inaad baabi'iso sow maa? Haa, markii aad xildhibaanka ka ahayd xildhibaan Jeebsalaax, markii aad xildhibaanka ka ahayd xildhibaan Cabdiraxmaan Ciro, markii aad wasiirka ka ahayd wasiir Xirsi, markii aad wasiirka ka ahayd wasiir Maxamuud Xaashi, markii aad barasaab ka ahayd barasaab Rimaax, markii aad barasaabka ka ahayd barasaab maxaa la yidhahdaa Alla kuma daraade ee Xamarji, markii aad wasiirka ka ahayd ee wasiir Cakuusi, markii aad tuugta ahaydeene dalka boobayseen aad guranayseen, qarannimada iyo qadeedda dalku waa idinku fogey. Ma kontaraadkii markuu idinka dhammaaday baa u rogteen inaad dalka baabi'isaan? Markay shaqadii iyo kontaraadkii idinka dhammaatay Muxuu odhan jiray Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal? Xilku waa meerto. Waryaa, xilku waa meerto. Nacnac iyo buskudkii markaad baaqi dhigi weyday, nacnac iyo buskudkii markaad baaqi dhigi weyday, markii aad baastadii dhammaan qadisay beeshayda ee uu buunigii buurra kibista iga boobay, xinifkii madoobaan jiray markuu dhiinka u ekaaday, miyaan dhagac nidhi sidii geel uu waraabe sidaa u boobay? Soo saas maaha? Waryaala, run baynu ka wada hadlaynaa. Waxaan maanta rabaa inaan la hadlo ninka la yidhaha Futa Suugaani ee halkan ku soo kala qabtay reer Ceerigaabo, ku soo kala qabtay. Futa Suugaano, Ceerigaabo waa gobol taariikh leh, waa beledul ambiyaa weeyi Futa Suugaanu. Munaafaqadaha iyo waxan iyo buuqan iyo beentan iyo xasaradan iyo mushkuladdanna lalama tago, iyo ku soo rawaxiis iyo kursi jacayl iyo qabqabtanna lalama doonto. Waxaan rabaa inaan u sheego ninka la yidhaha Futa Suugaani ee halkan maalmahan iscasaynayay baryahan dambe ee isagoo madoobaan jiray oo sigaar laga shidanayay, iminkana eedh casaaday ee Michael Jackson u ekaaday. Haddaannu kursiga weyno waa dumduminaynaa, waa jajabinaynaa, waa baalkeenaynaa. Kursiga imise qof baa fuulaya? Kale kursiga imise qof baa fuulaya? Meen qof fuulayn? Qofka fuulaya markaa kursiga ma muxuu rabaa markaa qofku? War sidaa waxba laguma helo, kursi laguma helo sidaa. Sidaa kursi cidina kuma hesho, sidaa madaxweyne laguma noqdo. Inaa afar ganacsado oo tuugahoo dalka boobaya iyo Maxamed bin Salmaan u shaqaysaanoo Somaliland loo baabi'iyo. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego hal mid ah oo waxaa weeye idinka dhinnayd inaan idiin sheego. Horta odayadan ee SNM waa ka tegayaan dalka oo iyagu meesha kamay bixine, waxa weeye way tegayaan, qaynuun bay ku tegayaan. Laakiin taariikhday u geli doontaa inay aqoonsigii dalkana ka hawlgaleen. 26-ka Juun haddii dalka la aqoonsado, bal ka warrama, bal su'aashaas soo qora. Maanta waxaan rabaa inaad su'aashaas soo wada qortaan. 26-ka Juun haddii la aqoonsado dalka, maxaa yeelaysaan? Intaan doorashadaba la gaadhin haddii dalka la aqoonsado, maxaa yeelaysaan markaa? Suldaan Mayane, wallaahi Suldaan Mayane, inaanan been kuu sheegayno, tallaahi been kuu sheegayno. Ilaahow, Ilaahow waxba haysin inaanan nin waxa weeye dadka waxa weeye munaafiqadda iyo wax isdabamarinta yaqaana inaanan ahayn. Nimankaa waan dhegaystay, waan dhegaystay, waan dhegaystay, waan dhegaystay, waan dhegaystayoo sheekadoodu Xasan Shiikh iyo Maxamed bin Salmaan way dhaaf weyde. Guddida ganacsatada ah ee tijaarta ah ee yidhi Somaliland baannu doorasho u qabanayna, waa muxuu yidhi ninkii dhintay, Allah u naxariistee, la odhan jiray Jaamac Kadiye ee abwaanka ah ayaa gebiyey. Wuxuu yidhi Jaamac Kadiye: "Adduunyadan sadkii eebbahay ruuxna soli waayey, adduunyadan sadkii eebbahay ruuxna soli waayey, adduunyadan saqiir iyo kabiir saayid laga doonay, adduunyadan sabool iyo tijaar simantay iimaanka, adduunyadan sabbahan ee dhabbaha lala saqlaynayo, sifaalaha ka muuqdaan arkaa suurkii baa xiga." Bal adduunyadan ninkii tijaarka ahaa ee lacagta haystay uu Ilaahay ugu xamdi niqi laayahay lacagtiisii ee uu maalin walba waxaa weeye agoommo hurdo kuwii dul iibsanaya meesha ay jiifeen. Eeg, marka lacagtaadu ay naarta ku geynayso waa marka adigoo madooba aad scansayso. Ilaahay qabriga markaad gasho wuxuu kaa rabaa kalarkuu ku abuuray inaad qabriga ku jiiftaa. Gerisliin baan isa soo mariyeeyo, waan casaan, waan madoobaan jiro oo nin cas baan ahay. Ilaahay subxaana wa tacaala sidii nin cas waxa weeye hallay ixtiraamayo ma leh. Naartaa toosu gelaysaa, waayo Ilaahay baad abuurtii uu kugu sameeyey ka hor timi, soo ma ogd? Bal ninka tijaarka ah ee suurtogeliyey hooyooyinka hurda Laangarayaasha mujaahidiinta, dadka waxa weeye danyarta ah ee muwaadiniinta ah ee waxa weeye baydkoodii jiifa, ninka tijaarka ah ee lacagtiisii ku weeraray ee ku dul iibsaday meesha ay jiifeen. Bal hadda ka warrama ee lacagtiisa naarta ku doontay jahannabada. Bal hadda ka warrama kaa. Sow tuug maaha? Haddana wuxuu rabaa inuu ina yidhaahdo dawlad baan iniin samaynaya. Waxaannu ka codsanaynaa sharciga ee waxa weeye doorashada isasaarka ah, kabacdina xusbigaa yar ee waxa weeye mudhuxsan baannu rabnaa inaannu madaxweyne dalka uga dhigno. Kabacdina waxa weeye annagu hadhowto uu ahaado dalku uu ahaado bakhaar aannu leennahay ama maktabad aannu leennahay. Kabacdina dadka maatada ah lagu ciyaaro oo la yidhaahdo inan baa iga xanuunsanaya, inankaaga keliyaha iiga soo saar, ile tijaar baan ahay sida Hindiya. Kabacdina ninka tijaarkaa uu carruurteenna keliyahooda iibsado haddii uu isagu xanuunsado, oo uu ahaado waxa weeye innaga inaga weynoo dalka isagu leh, oo innaguna aynu nahay dad ajaanib oo kula nool. Saasaa waxa weeye ku wada shaqaynaysaan, soo ma? Berigii hore waxaynu maqli jirray waxaan la yidhaahdo dad baa SNM-ta u tallaabay oo mujaahidiinah. Iminka waxaa soo baxay dad qado u soo tallaabay, qado, qado hadhima sharafeed, beel, dad magac cuqaal qabiil sita oo ku leh waxaannu uga mahad celinaynaa xusbi weynaha tuugta iyo shuftada ah qadada wanaagsan ee ay noo qaadeen iyo hadhima sharafeedda. War maraqii keenin adeer, sida ay noo macsuumeen oo niyad sami ah. Ariya warniba muus baan ka dalbaday, muxuu igu keeni waay? Si niyad sami ah oo waxa weeye naloo qaabilay haddaannu beeshaa qadaynaysa ee maanta basmaatiga loo kariyey aanu nahay ba dadkeennii dhignadkoodii iyo sharafkoodii soo halkaa la marin maayo. Iyo in waxa weeye $500 loogu shubo, saadda loogu shubo, kabacdina la yidhaahdo qofkaa tuuggaa sawirkiisa sid, kaa aad arkaysa ee shalayto wasiirka madaxtooyada ahaa ee tuugga ah, kaa aad arkaysa shalayto wasiirkii duulista ahaa ee tuugga ah, kaa aad arkaysa shalayto badhasaabka ahaa ee tuugga ah, kaa aad arkaysa shalayto wasiirka warfaafinta ahaa ee tuugga ah. Tuugtaa aynu arkaynay xildhibaannada ahaan jiray, xildhibaan Jeebsalaax, xildhibaan waxaa weeye Qalbidilaac, xildhibaan TikTok, xildhibaan Keleb, waxa aynu arkayno sow inamay gaadhsiin inay dalkeenni ku ciyaaraanoo futbol laynagu ciyaaro? Soo saas maaha? Oo idinkuna afar caada qaatee oo mid walba duni meel ugu xidhan tahay oo $30 loo soo tuuro, oo sidii aydii Addis Ababa guryaha lagu hor xidhan jiray saxaafadaha lagu soo wada hor xidhay, oo marka la yidhaha hebel baa hadlaaya, la yidhaha hebel waa iskhraansaye, hebel waryaa naga tag, waryaa, haa waryaa dalka ka daa ciyaarta, waryaa, haa tijaarka ka daa, waryaa beenta, waryaa, haa dalka waa la badbaadinaya, waryaa yaa badbaadinaya dalka? Makii xunba weynaya kaba yaro cunay baa badbaadinaya dalka? War makii aynu ogeyn ee madaxtooyada haystee raashinkii samafalayaasha qaatay ee 40-ka milyan ee waxa weeye dollar yidhi 40 jir baanay 40 milyan haystaa baa dalka badbaadinaya? Wixii baa iminkana idinka dhex hadlaaya, soo maaha? Kulligiin haddaa gaadhsiiseen inaad tidhahdaan qabrigii Sheekh Isxaaq baa lagu qabanayaa xaflad layaa Maakhir State, waanuu heesaynaa. Haddaan dhuusi waayey, haddaan xaari waayey, maxaad qaaddaa? Heesaad qaaddaa waa noocma heesaa? Heesihii la qaadi jiray ee dadka sharafta lii qaadi jireenee qiimaha lahaayee, madhilaaliya hawd baad mushmushaaxi lahaydo, miy baan aqal weyn kaaga moosi lahaa. Heesihii aynu naqaana ee sharafta lahaa ee deeqa dharandharandhan aramidaadii waxay uurka jiifto afkaan ka dhowraba ka adkaysan waaye sow aroorsan maaha. Heesihii aynu naqaannay ee sharafta lahaa ee qiimaha lahaa ee taariikhda ahaa ee waxa weeye fanka ahaa ee muusiga ahaa ee waxaynu ka soo bilaabmeen, ciyaalkiinna yaryaree waxa weeye fotofaylka sita beenta ah, haddaan dhuusi waayey, haddaan xaari waayey, haddaan seexan waayey, haddaan qayli waayey, waxaana qaadaysaane aan meella u socon, meella ka socon. Dad yahow ku soo daatay weligaa maaragtay dad ciyaal riwaayad u dhacay maaragtay oo intay lacagtii waayeen gidaarka fule ka soo booday. Nimankiinan fanka u soo dhacay waxaa weeye aan lacagta fanka iyo taariikhda fanka midna soo bixin, ee aan fanka ku abtirsan, ee aan fanka meella u soo marin, ee kii kaban helaya. Beri baan waxaan xusuustaa Waxaan xusuustaa mid baan ugu imi Sweden, mid reeraha yaga, wadaad baaban u aqaanin, nin wadaadoo dee ehelkarama. Kitaar yar baa u yaalla guriga oo shiraaq buu ku xidhan oo sidaa BM ka la yidhaha, BM ka shiraaq la saaro. Kitaarka yar wuxuu ku jiraa shiraaq. Ninkii baan saa u eegayo, waabu qayilayaaba ninkii wadaadkaa. Qaad badan baan u soo qaado, waxaan sinay ninkii malaa cilmi kaloo fankaana waa bartay. Habeenkii markii qaadkii noo baxay oo aanu si fiican u murqaannay baan ku idhi, "Waaree ah inaad bal kitaarka garaac." Cabbaar buu iga yaroo warwareego. Markaasaan ku uhi, "Warne dee baalka ma gurigaad ku sharaxaysaa? Bal dee baalka tun." Baalkii kitaarkii buu ninkii shiraaqii ka furay. Dabadeetana wuxuu yidhi, "Imisaan hamiyaayo bam, iska daa hadal toosanoo bam, warba kaa hel waayo bam, walba waxaasay noqotayoo bam." Baalkii bam buu dhaafi waay bam. Markii dambaana waarda heesta wad. Wuxuu yidhi, "Waar wax ma kuu sheega niyow? Baalka qabyaalad baa noo geyso. Qoladeenna waa tii dadkii waaweynaa way dhinteenoo iminka Cusmaan Gacan Lowyo miyaad aragto heesaya? May. Iyo Tuugta Rabbi iyo nimankii lahaa iyo Seynab Cigey waa gaboobeen. Islaantii Saafi Caashu Tacaalana waa tii dhimatay. Waar baalka qabyaalad baan u soo qaatay, waxna ma aqaanay, bamtaasaan ku hor joogaa. Imisaan hamiyahayo bam, warba kaa heli waayo bam, iska daa hadal toosanoo bam, intaasaan ku hor joogaa," buu yidho. Marka liiska fannaaniinta la tirinaya la xaadirinayana waa laygu daraa buu yidhi. Waxaa leeyahay fannaanka weyne Cabdisitiin. Dabadeetna baalkaygaasoo ii shiraaqanna sidii qorigaa ka haan qaataa buu yidhi. Meesha hilibka lagu cunayana waxbaan ka boobaa, dadkana waan la jaasaa, lambarro badan oo hablahaana waa lay qoraa oo waan qortaa. Waxaa leeyahay fannaanka, waar fannaanka muxuu heesi waay? Maya, maya, waa heesayaa, waa heesayaa, tadambe, tadambe, tadambaan heesi doonaa haddii aa la yidhi. Ha ka baxa buu igu yidhi, inaad arrintan aan ku hor jooga. Waxaan idhi, haa,